Kani waa macadka agoonta ee Salaama. Waxaa dhigta in ka badan 350 caruur arday ah agoomo ah, kuwaasoon helin adeegyadii kale ee caruurta aabbaha le ay helaan. Munaasabadda Ciidulfitriga awgeed ayaa maanta waxaa loo qaybiyey deeq lacaga iyo deeq dhar ah si ay ula mid noqdaan caruurta kale iyagu aabbaha le. Deeqdan lacagta ah iyo deeqda dharka waxaa ku deeqay dad muxsiniina, shakhsiyaad iyo ururo iyagu inta badan taageera xarunta agoomaha ee Salaama, ay ka mid yihiin ururka agoomaha ee dalka Denmark. Sidoo kale waxaa halkan looga mahad celiyey musharax Maxamuud Yuusuf Gure oo isna ka qayb qaatay caruurtan, oo isna ka qayb qaatay barnaamijka loogu magacdaray Ogoon Ciisii, islamarkaana ciisiyey in ka badan 100 arday iyo weliba ururo kale. Cabdiraxmaan Salebaan Maxamuud oo Muuse iyo Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin oo ololeeyay arrimaha khayriga ayaa halkan si wada jir uga hadlay, waxayna u mahad celiyeen dhammaan dadkii ka qayb galay barnaamijka loogu magacdaray Agoon Ciisii.
Wax badan ayaa inoo qabsoomay. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Ciidsii Agoon. Dad badan baa ka qayb qaatay, Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Agoon badan baa iiday, aad iyo aad bay ugu farxeen. Wixii aad u soo dhiibteenna waanu gaadhsiinay. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa, Allaha barakeeye subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa oo ugu horeeya Professor Cali Cabdi Ismaaciil oo waddanka Australia hawl badan galay, shaqo badan qabtay, arday badan iidsiiyey, Maxamuud Dahable iyo ragga akhyaarta ee la shaqeeyey reer Australia, Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa ka mid a dadka ka qayb qaatay ururkii agoomaha ee gobolka Cayn ee waddanka Denmark ee khayrka qabay. Iyaguna waxay ugu deeqeen arday badan bay iidsiiyeen, waana soo gaadhay, waana iidsiinay ardaydii. Indhihiina aad ku arkaysaan. Qof waliba sooma haysta iiddiisii? Kor u taaga qof walba iiddaadaad haysato. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaa ka mid ah sheekheennii weynaa Sheekh Cali Diiriye Gamaadiid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafdiyo. Waxaa ka mid ah wiil yar oo dhallinyaro ah oo isxilqaamay oo aan anigu garanayo, agoon ahaa, rajayna ahaa weliba, oo arday nambara qaaday, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Kilic baa la yidhahdaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa ka mid ah dadka ka qayb qaatay NGO cusub oo inagu soo biiray oo la yidhaahdo Hayaan Organization, oo maamulihiisa la yidhaahdo Jaabir Warsame, waddanka Maraykanka inagala soo xidhiidhay. 25 arday bay iidsiiyeen, Ilaah iyagana ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a oo si weyn isu xilqaamay oo iidsiiyey 40 arday oo agoon ah sheekheennii weynaa, xaajigeennii, ganacsadaheennii, Xaaji Cali Xaaji Cabdalle, Allaha barakeeyo. Gaadhigaa horteenna taaganna wuu ku jiraa, aan u ducayno, safar buu u socdaaya, Allaha barakeeyo, Allaha nabadgeeya dhaha. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa iyo inta labahda aba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Agoontii wixii aad u soo dirteen waanu gaadhsiinay, wayna heleen. Waxaa intaa ii dheer oo aan u mahad celinaynaa musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Gurey oo isagu halkan safar ku yimid, maantana safar ku imaanaya insha Allahu tacaala, una socda fatahaadii ka dhacday Heegaale. Xildhibaanku wuxuu iidsiiyey 100 arday, waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. U duceeya isagana, muraadkaaga Allaha kuu yasira dhaha xildhibaanka. Soo saa ma nidhaahno? Ay muraadkaaga wanaagsan Allaha ku gaadhsiiyo insha Allah baynu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ah guddoomiyaha guddida iskuulka khayr qabana ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ayaan insha Allahu tacaala kelmadda ducada aan ku wareejinaya.
Bilcaalamiin. Waxaan u malaynayaa maantay duco in ku filan waa qaadateen walaalaha muxsiniinta ee mutabariciinta ah ee samafalayaasha ah ee u soo gargaaray walaalahan. Annagu waa dhex taagannahay uun. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin siiyey waxaad sadaqadaysataan. Dahaba ahlu dutuur bilujuur way yidhaaheen nimankii ahlu sufaha ee saxaabadu. Marka waa dareemi kartaa qof maanta xilligan bishii Ramadaan 10kii dambe, 27kii, 28kii hantidiisii la baxay, Ilaahay dartii ula baxay, siiyey yatiin agoon ah, siiyey rajay iyo agoon, siiyey mid baahi gaara qaba. Rasuulkeennuna sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ana wakaafiyu lyatiimi ka haatayni fi ljanna," saasuu yidhi. Marka waxaan u malaynayaa maanta qalbigiinnu waa waasic, annagana qalbigayagu waa waasic, indhahayaguna way ilmaynayaan wanaagga aa qaadateen. Ilaahay wanaag haydinku abaalmariyo akhriya adduunba, dembigiinnana Allaha dhaafo. Waxaa inoo ballanaa.
Inaynu agoonka iidsiino.